Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka koowaad ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, xarunta Puntland. Dhegeysiga dacwadda soohodinta badda Soomaaliya iyo Kenya oo maalinta labaad ku qabsoontay xarunta maxkamadda caalamiga ICJ. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo lagu qabtay isu soo bax lagu taageeraya go-aankii madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in la kala qaado labada doorasho. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada Koonfur Galbeed ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaali badan ay haysato cunno yari baahsan. Qaar ka mid ah salaadiinta gobolkaasi Hiiraan oo ka dhawaajiyey in go-aanka maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu qabanayo magaalada Jowhar haddii aan laga laaban ay sameyn doonaan maamul u gaar ah gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda qorsheynta Puntland oo qabatay shirweyne dib loogu eegayo qorshaha horumarineed ee 3da sano ee nagu soo aadan. Xoghayo ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday labada doorasho. Wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo ganacsatada dalka dibaddiisa u iibgeeya kalluunka aargoosatada oo codsaday in dib loo dhigo iibgeynta kalluunkaasi. Intaasi waxay ahayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo kuwo kale, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay madaxda iyo qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta. Waxaana kadib madaxweynaha Puntland uu sheegay in ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu Puntland u yimid sidii gacan looga geysan lahaa doorashooyinka dhowaan la filayo in ay ku qabsoonto gudaha dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Kanooko kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta Puntland oo hogaaminayay madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kadib, madaxweynaha Puntland Oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in booqashada ra-iisul wasaaruhu ay kaga duwan tahay kuwii hore xilliga xasaasiga ah ee dalku marayo iyo kurgelidda la xiriirta xaaladda guud ee Puntland.
Oo la xiriira howlaha socda dalka, booqashada noogu yimid dabcan markii u horreysay oo noo yimid ra-iisul wasaaruhu ma aha. Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore, waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meel kaloo dalka oo badan uu tegi doono insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyadoo ku yimid ra-iisul wasaaruhu. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanay noo yimaado oo uu nala qaybsado, arkana dalka, gaar ahaan Puntland, horumarka ka socda, isbedelka ka jira xag amni, xag horumarineed, xag nabadgelyo, xag arrimaha ijtimaaciga, intaba in nala arko ayaa uu noogu yimid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa sheegay in socdaalkiisa uu ku yimi Puntland uu la xiriiro dardargelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah.
Gudoomiyaha xukuumadda, dhammaan shacabka reer Puntland uga mahad celinayna sidii sharafta leh ay usoo dhaweeyeen Maryam Sheekh iyo guddigeed iyo wafdigeeda la socday. Gudoomiyaheedii kaleeto ku-xigeenkii waa noo fadhiya isagana halka, waa ku mahadsan isagana. Runtii haddii siduu madaxweynaha sheegay weeye, waa waxaan uu geedi socodka habka doorashooyinka sida u socdaan. Mar kasta waxaa weeye runtii waxaa yani wanaag ah mar kastoo aan imaado wax ka badan, ka duwan, ka wanaagsan waxay hore u jiray inay ka socdaan meesha tan Puntland ah. Runtii waan bogaadinaya madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisa, yani waxqabadka iyo runtii habka xasiloonida ay ugu soo dabaaleen, maaragtay habka ay wax socdaan. Waa runtii waa wax lagu farxo, dalkeena usoo korortay. Marka suu sheegay madaxweynaha, waxaa joogaya intii ayaamo, meelo kale waa tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan u kuwargalna sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyina lagu jiraa Soomaaliya oo dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yani doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleet ay ka dhacdo, walow aan hal qof hal cod la gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalku sida uu representative waxay dhahaan yani ama matalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajoweynahay inay wax badan hagaagi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo lagu eedeeyay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee uu hogaamin jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Marka waa mare Kenya baddan Soomaaliyeed vertical line-kan ee jeexday waxay jeexday 2005-tii. Muranka iyo badda habkay u jeexda boundarieska waxaa la dhahaa proclamation of boundaries, waxay samaysay 2005-tii. Annagana ma joogin horta markaas. Waa kow. Labo, waxaa moodaa habka loo qeexaayo yacni bahashatan MOU-da ah inaysan ahayn habkii ay ahayd. MOU-du boundary kuma saabsaneyn. MOU-du waxay ahayd in labadeena dalba aan codsanno in baddeena la baahiyo oo la dheeraysiiyo. Annaga waraaqdii maalintaas aan submit garaynay, Soomaaliya waxaa usoo kordhay 630,000 oo kilometer square. Marka detailska kaleeto ma galaya inta dacwada ka socota, laakiin insha Allah mar baan si fiican u maaragtay dadka uga maaragtay jahal bixin doonaa sida wax u socdaan siday ahaayeen.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sool ee dhowaan xilka loo soo magacaabay ayaa si rasmi ah xilkaasi ula wareegay, sida warkan uu ku dhammaystiri doono Mukhtaar Cabdijaamac oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, ayaa lagu qabtay xarunta qaybta booliska ee gobolka Sool. Waxaana ka soo qaybgalay kusimaha barasaabka gobolka Sool, hogaanka ciidanka birmadka Somaliland iyo weliba saraakiisha booliska iyo militariga gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta booliska dhowaana loo soo magacaabay, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Xilka lay magacaabay halkan kula wareegay waa ku kalsoonahay, waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysano wixii naloo diray iyo shaqadayada. Ciidanka waxaan doonaynaa inuu ka shaqeeyo nabadda, Nabadgelyada amniga gobolka isagaa u xil saaran. Wixii dheeraad ka noqda ciidamo kale iyo hay-ado kale ayaa jooga oo kolleyba annaga weydiisan doona wixii aan uga baahanno. Shacabka waxaan doonaynaa oo ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan booliiska, inay waxa dhibaateynaya iyo waxa nabadgelya darrada keenaya inay uga soo digaan iyo inay wararka la soo socodsiiyaan, booliskuna inuu la shaqeeyo shacabka oo saaxiib ka dhigto.
Waxaa isna goobta ka hadlay hogaanka ciidanka birmadka Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir, oo dhowaanahanba ku sugnaa howlo shaqana u joogay gobolka Sool iyo sidii u adkeyn lahaa ammaanka gobolka.
Intaa kadib, halkan maanta waxaynu fadhinaa xil wareejintii taliyaha cusub ee qaybta loo soo magacaabay. Kolley ma cusba xil wareejinuhu, waa la wareejiyaa xilalka, waana sunnaha dowladnimo, waana waajib marba qofku in meeshii ku habboon qofka la geeyo. Waxaan kula dardaarmayaa taliyaha qaybta ee cusub in Ilaahay horta ku asturo marka hore xilka, marka xigana hawsha loo soo diray waa hawl adag. Haddii aan gacmaha layshaysan oo aan saraakiisha iyo ciidanka iyo taliyaha qaybtu gacmaha ishaysanna, hawshu idiin socon mayso. Haddaydaan shacabka la kaashan oo shacabku aanu idinla shaqaynayn oo aydaan shacabka la saaxiibinna, shaqa idiin socon mayso. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu asturo.
Gabagabadii waxaa halkaas si rasmi xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, isagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo qabanqaabinayaan banaanbax maalinta berri ah la filayo in ay ku qabsoonto magaalada Muqdisho, kaasoo shacabku ay uga soo horjeedaan dooda iyo muranka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo diray Cabdiqaadir Kismaayo.
Sidii horey looga bartay, maamulka gobolka Banaadir ayaa saaka sameeyey kormeero kala duwan oo ay ku soo mareen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Shaqada ay qabteen maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka dugneed shaqooyinkii iyo kormeeradii kala duwanaa ay horey u sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, waxayna maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ku dhawaaqeen banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo muranka iyo dacwadda ka taagan badda Soomaaliya. Waxayna iclaamiyeen banaanbax ballaaran oo biri la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaa oo ay ugu baaqeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, in ay maalinta biri ah kasoo qayb galaan banaanbaxaasi looga soo horjeedo muranka iyo doodka ka taagan aabbadeena Soomaaliya.
Waxaa dhici doona bannaanbixii ugu weynaa dhici doona. Bannaanbaxaas ujeedkiisu waxa weeye: baddaynu iib maaha, qarankaynu beec maaha, dhulkaynuna boob ma galo. Caashakiin Cilmi Xaashi baa tidhi, waa fanaanad qaran. Waxaan rabnaa inaan u hiilinno baddayna, u hiilinno inay ummadda Soomaaliyeed soo baxaan, inay fagaaraha la isugu soo baxaya yimaadaan, ex baarlamaan waa inay yimaadaan, waa in halkaas qof walba uu shucuurtiisa ku muujiyo. Ingiriiskaa laga bannaan baxay, Ameerikaa laga bannaan baxay, meel walbaa laga bannaan baxay, dacwadiina waa socotaa oo maanta waxaa la dhegaysanayay waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa in laysku soo baxo oo laysku yimaado oo qof walba ee muwaadinihii ou shucuurtiisa, dadnimadiisa uu caddeeyo. Waajibay idinku tahay inaad baddiinna u hiilisaan, inaad boorar soo qaadataan.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda ganacsiga guud ee Tabaarag ayaa qaybteeda sameynta isbuunyada waxaa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ugu deeqday 40 joodari oo ah noocyada loogu talagalay isbitaalada. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Warshadda isbuunyada ee Tabaarag ayaa deeq joodarayaal ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana deeqdan joodarayaasha ay qayb ka tahay gurmadka loo sameynayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Cabduqaadir Yuusuf Ciise oo ka tirsan warshada isbuunyada ee Tabarak ayaa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ku wareejiyay deeqdan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, deeqdana faahfaahin ka bixiyay Cabduqaadir Yuusuf Ciise.
Waxaan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ugu deeqaynaa isbitaalka iyagaasi 40 firaash oo aynu ah firaashaanta nooca plastiiga leh oo aan gaarayn wax dhacaana ama dhiiga, kuwaasoo loogu talagalay isbitaalada. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah billahi kariim, in aan intaa maanta ugu deeqno isbitaalka. Waxaan kaloo rajeynaynaa iyadana sidoo kaleeto isbitaalka Bacaadweyn in isna sidoo kale firaashaan aan maanta siino. Marka sidaasaan ugu nimid agaasimihii oo aan maanta insha Allah is hor fadhino. Waxaan rajeynaya naga guddoomaan 40-ka xabo oo firaashka oo balastiiga leh. Wixii kaloo awoodayadana oo ku tarayna Ilahay idinkii, dad kale walaalahaygana waxaan rajeynaya sidaa iyo si lamid ah inay ugu talagalaan.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa mahadcelin u jeediyey.
Walaalkeen ka socda muxuu sharkadda muxuu ganacsiga guud ee Tabaarak oo maanta isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo lagu soo booqday waqti xisaasi ah oo isbitaalka ay ka jiraan muxuu arrimo badan oo aada u culus. Aad ogtihiin inuu ku dhacay qarax aada u weyn oo dhammaantii saameeyey oo xataa mararka qaarkood joojiyey shaqada isbitaalka oo dhan. Ayay walaalahan waxay u istaageen arrintaas inay ka jawaabaan. Marka waxaan aad iyo aad mahad uga celinaynaa tabarucaas ay noo sameeyeen oo ah firaashada khaaska ah oo bacaysan oo runtii aan u baahannahay. Kuwii hore waa ogtihiin rabalkii bay ku dhex burbureen, waa jeexjeexmeen birihii iyo wixii qaraxi baa ku dhacay. Jooriyaal waa u baahannahay. Marka arrintaas dareenkaas gaarka oo yahay shirkadaas ay muujisay, Ilaahay waxaan uga rajeeynaa xoolahooda iyo kheyrkooda iyo gurigooda iyo warasadooda inay tabarucaas joogtada Ilaahay inuu u geliyo.
Warshada isbuunyada ee Tabaarag ayaa waddo u furaysay in dib u gurmadka loo sameynayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona deeqda joodari ugu talagashay isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Cabdisamed Kayse Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xubinnimada xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Kulankan ayaa ahaa mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdisamed Kayse Maxamuud oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdisamed Kayse Maxamuud dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween. Musharaxa xildhibaan Cabdisamed Kayse Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in haddii loo doorto xubinta xildhibaannimada uu doonayo inuu wax badan u qaban doono ummadda Soomaaliyeed, isagoona goobta kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
In aan idiin caddeeyo oo hortiina ka caddeeyo oo horta ummadda Soomaaliyeed ka caddeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka qaran ee federaalka aqalka shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda reer Puntland oo ugu horeeyo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo suurto geliyey wakhti badan iyo raacda reeb u galay sidii ay Puntland iyo Soomaaliya doorasho xor ah oo xalaal ah oo 2016-ka uga qabsoonto.
Dadkii lagu casumay kulanku isugu jiray dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haween ayaa sheegay inay Cabdisamed ku taageerayaan musharaxnimadiisa.
Nin maanta wax kula diidana ma jiro, waana lagula shaqaynaya. Ahlan wasahlan baanu ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaa loo baahan yahay maanta innaga wax kaloo aynu hayno ma jirto, waa taageero buuxda inaynu sino, inaynu taageerno si innaga mustaqbalkeena dambe uu u badbaado, carruurteennu ay u badbaado, dalkeennu uu u badbaado, diinteennu ay u badbaado.
Cabdisamad waxaan leenahay, haddii uu Ilaahay booskaa kuu qoray, Ilaahay kuu fudaydiyo, shirkiisana ha kaa xijaabo.
Qof qiimaynaya, qadarin leh, aqoon leh, caqligu hagayo, kuwaasaanu taageersannahay. Cabdisamad baanu taageersannahay.
Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo ganacsato dalka dibaddiisa u iibgeeya kalluunka noociisa aargoosatada ayaa sheegay in ay habboon tahay in muddo kooban dib loo dhigo iibgeynta kalluunkaasi. Warkan waxaa mar kale magaalada Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Kadib kulan ay Garowe ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo ganacsatada shirkadaha ah ee dhoofiya aargoosatada, waxa ay hirgeliyeen xeer madaxweyne oo horey madaxweynaha Puntland ugu joojiyey ka ganacsiga aargoosatada inta lagu jiro Bilaha shanaad ilaa bisha labaad ee sanad walba, xilligaasi oo ku aadan xilliga aargoosatadu dhalayso. Ganacsatadii goobta ka hadlay ayaa dhankooda go'aankaasi soo dhoweeyey, maadaama halka xabo oo aargoosatada ahi ay dhasho 700,000 oo xabo, kuwaasi oo ay sheegeen inay faa'iido badan u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale khayraadka badda.
Annagu haddaanu nahay ganacsatada ka shaqaysta kalluumaysatada ee dhinaca lobsterka ama aragoostada, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa oo weliba uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland hawsha tan ay waddo, markii aanu u aragnay inay tahay ummadda tan badbaadadeeda, hantideeda, nolosheeda inay tahay. Markaanu aragnay aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ku taageeraynaa. Annagu shaqsiyan hawsha tan joojinta iyo furidda annagu ma lihin, waxaa iska leh maamul baa waddanka ka jira, dowlad baa ka jidha, dowladda ayaa iska leh. Annaga waxaana laka rabaa wixii macquul ah oo waddanka, dalka iyo dadka u dana inaan taageerno.
Muddo badan baan arrintan maanta la qabtay soo jiitamaysay. Nasiib wanaag maantay noqotay in Rabbigay isugu keeno meesha oo laga wada hadlo. Markaan ka warbixiyo dhibaatada ka jirtay, dowladduna wasaaradda kalluumaysiguna muddo nagala talinaysay. Annagu waxaan ka shaqaynaa waa lobsterka, isagana dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta xaaluf badan baa ka jira. Markii hadda loo fiiriyo sanadadii hore iyo sanadadii la asaasay iyo markii dhexe iyo marka hadda ugu dambaysa, boqolaal siyood boqolkiiba waxay isdhintay wixii la heli jiray waagi hore, waxay isdhintay boqolkiiba waxay sii socotaa hadda 20 ama 15 bay sii socotaa.
Sanaba sana waa kasoo yaraanaysa. Marka waxaasna waxaa keenaya dayaca kaambi dhashi oo lasoo qabanayo, yararkii oo lasoo gurayo oo aan loo abayeelin. Nin walba goortu intuu bannaanka keeno leeyahay war waxa kan maaragtay ku anfici meel la iska daadinaya. Macnaha burburka xagaa dulood la'aanta iska jidhay xaggeeda ahaan jidhay. Berigi hore waxaa jidhay oo aanu bilownay la bilaabay, waxaa jidhay in xabadda dhalaysa dowladdu ilaaliso oo nin canshuur qabtaa meesha joogo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka, wasiirka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa goobta ka hadlay, islamarkaana go'aankaasi faahfaahiyey.
Wasaaraddu 2014-kii ayay ka soo ayay joojisay oo ku joojisay xeer madaxweyne, iyadoo markay ogaatay meesha ay marayso iyo hoosudhaca ku yimi argostadeenna iyo xaalufka gaaray badda. Laakiin waxaa culays noqotay inay nala fahmaan ganacsatadii, oo waxay u arkeen in la curyaaminayo shaqadoodii iyo waxay ka shaqaysanayeen, lagana soo horjeedo inay waxelaaneen. Ilaah baa maxad iska leh, maanta ganacsatadii dhibta aanu ka digaysay wasaaraddu ayay soo taabteen, wayna arkeen oo wixii ay aanu markii hore otanay dhibaatan bay ku soo wajahan tahay bahashaanu wax laga joojiyo ayaa hadda gaaray.
Baddu xiran tahay laga bilaabo bisha May 1-deeda ilaa laga gaarayo bisha labaad. Aragoostadu waxaa aragoostada weeye waxaa la xiraya maahan kalluumaysiga, maahan shirimbis, maahan bacoolaha, maahan libaaxaysi, maahan aragoostada keliya weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdero ayaa dhankiisa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ku amray inay hirgeliyaan go'aankaasi, islamarkaana inta xilligaasi lagu jiro aan Puntland lagu arki doonin cid ka ganacsata aargoosatada.
Amarkaas way qabaaneen guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha tuulooyinka, waxgaradka intuba inay hawshaas ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan oo aanu ilaashanno hantideenna. Waa hantideenna maanta intaan nool nahay, muddada kooban annagu aan joognana annagaa ku nool, markaanu tagnana waxaanu ka tagnay baa kusii noolaanaya.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa fikradahooda waxa ay ka dhiibteen dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee haatan ka socotay maxkamadda caalamiga ICJ ee xarunteeda waddankaasi Netherland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ee ku taalla dalka Heeg ay ka socota dooda badda Soomaaliya oo u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayaa dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay ka dhiibteen ra'yigooda sida ay u arkaan bal doodani u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee ku saabsan qaybo ka tirsan badda Soomaaliya oo lagu eedeynayo xukuumadda Kenya in si ka baxsan sharciga ay u soo faragelisay.
Haddaba dadweynaha oo TV-ga SBC mikrofoonka ula dhex qaaday ayaa ra'yigooda ku aadan arrimahaasi waxa uu ahaa sida tan.
U arkaa badda ma ahane, gebaganaga dhan baaba bililiqa ah.
Si fiican.
Dalkanagii, dadkanagii, ummaddanadii baaba bililiqa ah.
Si fiican.
Badduna bililiqaday ka mid tahay.
Si fiican.
Haddee dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed iyo xukuumad Soomaaliyeed inta ka dhidhisha xoolaha annaga loo soo rida, Ilaahay hana siiyo.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
In nala ka xaqdarren lalaku tahay baan arkaa.
Si fiican.
In nalaku xadgudbahayaan arkaa.
Si fiican.
Badda annagaa iska leh.
Si fiican.
Intaasoo waxaan leenahay 3330 mayl baan leenahay.
Si fiican.
Xagga waxaan u leenahay 120 mayl baan xagga u leenahay.
Waa gartay.
Reserve areada waxaa weeye, anigu waxaan ahaan jiray ciidanka badda.
Wow.
Ciidanka badda Soomaaliyeed baan ahaan Ma garatay?
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Waxaan aqaanaa xuduudda aan leenahay baan aqaanaa.
Si fiican.
Inta aan ka dagaalgeli jiray baan aqaanaa.
Si fiican.
Maraakiibtu intay fiiqadka aan ku gaari jirnay baan aqaanaa.
Si fiican.
Marka waxaan garanayaa in ay tahay xadgudub iyo xoog la'aan annaga nahaysa. Baddannadu waxay ahaan jirtay caalami bay ahaan jirtay, looma soo dhowaan jirin. Marka baan intaan halkaan ka kaxaynay, Kismaayo ka kaxaynay, baan waxaan rabnay inaan Bambaaso ka saarno daraydo. Markaan Kismaayo la sii wareegaynay yaa Kenya qaylo bilow: "Waxaa soo socda maraakiib Soomaali leedahay oo waxaa saaran gantaallaa saaran, hanala soo gaaro," Kenya dhahaysa. Saasaan ahaan jirna adeer.
Weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, inay ilaashadaan khayraadkooda, resource-ka ay leeyihiin ee ay boobayaan dadka ajnabiga ah iyo dadka aan u turaynin ummadda Soomaaliyeed. Waana inay ayaga isku tashadaan ka ummad ahaan iyo ka Soomaali ahaan. Waa in ay ilaashadaan xuduudahooda badda iyo berriga iyo khayraadka ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Qabiilka ha iska dhaafeen, dalkooda iyo diintooda iyo waddaniyadooda iyo xoolahooda ha ilaashadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waxaa uu Axmed Keero, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Jubbaland. Arrintaas waxaan u arkaa arrin xadgudub ah oo khalad ah oo ay nagu xadgudubtay dowladda Kenya, oo biyaheennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii ay ku soo xadgudubtay. Waxaan u arkaa Ilaahay idinkiisa inaan guusha anagu ku dambayn doono Ilaahay idinkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ka hadlaya Axmed Salaad baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Annagu haddaan nahay Jubbada Hoose, waxaan taageersannahay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu yidhi hal taako oo Soomaaliya ka mida ma yeelayno inay ka beri noqoto Soomaaliya. Intaasaan taageersannahay. Cid kasta oo isku dayda xuduudda Soomaaliyana kusoo xadgudubtana ma yeelayno, mana aqbalayno.
Dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii waxaa soo baxayey waxyaabo kala duwan oo dhaawacahaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taas ay ka mid tahay xadgudubka dhanka hawada, badda iyo dhulkaba, iyadoona guud ahaanba arrinkani uu soo ifbaxay in ka badan 2 sano ka hor. Ay arrimaha ku aadan dhanka badda ee Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa doodeeda Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICC, taasoona maanta ay ka doodayaan khubarada matalaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tanise waxay noqonaysaa arrinkii ugu horreeyey oo ku aadanaa difaacista qarannimada Soomaaliya oo maxkamad caalamiga la horgeeyo wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Lamana ogo sida ay ku dhammaan doonto arrinkani, waxaana isha si weyn ugu haya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayey doorka dhalinyarada Koonfur Galbeed ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay ka qaadan karaan dhallinyarada siyaasadda iyo sidii loogu taageeri lahaa. Kulankan oo ahaa mid ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa diiradda lagu saarayey sidii dhallinyarada qayb muhiim ah looga siin lahaa talada siyaasadda dalka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leeyihiin dhallinyarada dib u dhiska iyo hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen kulankan iyo waxa uu ku qatamay, iyagoona sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay in dhallinyarada ahmiyad gooni ah la siiyo.
Muhiimadda in badan looga hadlay, keliya xasuusin waa inaheeda kuweynaada iyadeeda, xasuusin yar oo ka saabsan barnaamijka xadiifoodle oo ah doorashooyinka iyadoona codsigaana iyo waajibaadna eedani aan aaminsan waana ku mir dhaliyaan ka kalsoona.
Barnaamijkan maanta aan odayaasha u qabanay oo ku saabsan ka qaybgelidda go'aanada siyaasadeed iyo kaalimaha siyaasadeed ee heer walba leh ee dhalinyarada ku aadan. Programkan waa program weyn oo wasaaradda iyo hay-adda wardi ay ka wadadaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Haddana aan taageergaraynay maadaama magaalada Baydhabo ay ka socdaan xulistii ergooyinka ilaa laga tago doorashadii xubnaha baarlamaanka ee heer federal. Saan ogsoonahay oo wada ogsoonahay kulligeennaba, siduu ku dhawaajiyey malaaqa iyo xildhibaanka inta horreeyey gudoomiyihii gobolkaba, annaga ka Koonfur Galbeed ahaan institutionka Koonfur Galbeed inta badan wuxuu xoogga saaray ama fursad siiyey dhalinyarada. Odayaasheenna waxay hore u dhiirgeliyeen dhalinyaradii hablo iyo wiilalba lahaa ee soo qoyska ku noolaa, hadday ahaan lahayd baarlamaan, hadday ahaan lahayd maamuladii hoose ee heer degmo iyo heer gobolka.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi waxa uu ku ammaanay wasaaradda dhallinyarada isboortiska Koonfur Galbeed dadaalada ay ka wado deegaanada kala duwan uu maamulka oo ka kooban yahay iyo horumarada ay ka samaysay dhiirigelinta dhallinyarada.
Waxa loo doodayo waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilal ay ka kooban yihiin. In aad loo maaragtay gabdho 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 lagu hayana xoogaa waxaa laga yaabaa odayaasha inay kusoo jeestaan oo dhinac kale u bedelaan. Marka arrintaas waa arrin aan idinka rajeynayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo 30%kii la idmadayna dad fuliyo oo awooddaas leh oo kartidaas leh Ilaahay waa idinka dhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gebagabadii kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay Baydhabo uga socday hoggaanka dhallinyarada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulamadan iyo shirarkan ay ku soo aadayaan xilli dalka dhowaan la filayo in isbedello doorashooyin ay ka dhacaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Siyaasi Muuse Carab Diriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadallo ka soo yaray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah cuqaasha ku dhaqan gobolkaasi Awdal. Warkan oo dhammaystiran waxaa Boorama nooga soo diray Ayaanla Siciid.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo maanta ka hadlayay magaalada Boorama ayaa jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo dhowaan taageeray go-aankii uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labada doorasho. Muuse Carab waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu qaaday suldaanku ay isaga keligii ku tahay, ayna dadka reer Awdal la qabeen.
Nin sheegtay suldaanka beelaha Maxad Case, isaguse iska saaraya ina Jaamac Samatar oo kelidii talisa, jawaab aan habboonayn ka bixiyey rabitaanka shacbiga reer Awdal iyo reer Salal. Waxaan leeyahay waa isagay ku gaar tahay warkaa uu Hargeysa kaga dhawaaqay ee taageeradii gobolkan Awdal amba salaadiinta iyo coqaasha beelaha Maxad Case waxay la qabaan si fikirka ay qabaan dhammaanba dadka reer Awdal ee ah in saami qaybsigooga wax walba laga horreysiiyo intaanan laga hadal taageero. Waa run, madaxweynuhu maanta fursad weyn buu lumiyey xaqii oo ah tii aan ku taageeraynay ee ahayd saami qaybsiga. Wuxuu yidhi goor dambaa laga tashan doonaa, dee ninkii Ilaahay gaadhsiiyaaka iyo taa ka talin doono oo waxba kaga dheeraan maayo.
Laakiinse nimanka shacabka u tumaya eenan matelin beesha Maxad Case ma matalaan. Maxad Case salaadii intaasoo suldaan buu leeyahay, intaasoo caaqil buu leeyahay, intaasoo aqoon-yahan buu leeyahay, intaasoo siyaasiyiin bay leeyihiin. Arrinkaas qodobkaa laga hadlaya siyaasad buu ahaa. Siyaasadna nuuma caleema saarin, nuumana dooran. Waxaa dad baa u caleema saaran oo u dooran, waxay ahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, wasiirada.
Carab Dugsiye oo raaligelin ka bixinaya waxa uu sheegay.
Ku ka baxsan cashaxa salaadiintu ka baxsan yahay, waana ka raali gelinaynaa codkaasi reer Awdal iyo dhammaanba bulshada bulsho weynta maqlaysa. Waan ka raali gelinaynaa. Go'aanka iyagu waa ka reer Awdal. Gooshaa irmaankeed arkaysiin ma ogo waxa uu ku maanta saakadaa la joogo reerkiisu wuxuu ku saabsan yahay amba xaalka uu ka jira ma ogo. Wayna ka arkaya meelo kaluu ka buraya. Maalinta danta shacbiga Maxad Casuur jooga kama hadlee, maalinta iyada duulimaadka arrimaheega la baabiinayu ka hadlaa. Waanu ka xunnahay. Maxad Casana waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha looga noqdo arrimihii arrimaha halkaa ku saabsan waxa la iska weydiiyaan leeyahay anugu baaqaya Maxad Case.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku gaaray ee ahaa in la kala qaado labada doorasho ee dhowaan ka dhici doonta Somaliland. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Abiib Yuusuf, oo maanta waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga SBC, ka hadlay xaaladda dalku iyo halka ay guud ahaanba ay marayso, waxaana uu sheegay.
Marka Somaliland maanta waxay taagan tahay figta sare, waxay ku dul socotaa meel seefa oo aan la garanayn dhana u dhici doonto haddii aan lagaga dhabaynin in la qabto doorashada soo socota ee iminka muddaysan.
Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu ka hadlay go'aanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silayo oo ku kala qaaday labada doorasho ee ta golaha wakiilada iyo doorashada madaxtinimada.
Labada doorashaba muddo dhaaf bay ahaayeen. Hal siyaasiya oo la galay baa lagu gaadhay in iyadoo saddex sababood bay jireen. Kow, labada baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo dhaaf bay ahaayeen. Labo, waxa weeyaan dee waddanku mar walba doorasho ku jiri maayo, sanad walba doorasho ku jiri maayo, taana waa la eegayey. Waa midda saddexaade, waxaa la eegayey oo la rabay war dowlad cusub haddii ay timaado waa in baarlamaan cusub oo dee la shaqayn kara la hela dee, oo nimankan meesha ku saaqiday dee meeshay dhaafi lahayn buu daaragtay xisbigu hayde.
Siyaasi Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagan musharixiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Horta loolanku xisbigu waa dimuqraadi, haddaan loolan jirinna meesha dimuqraadiyad ma jirto. Inay 20 musharax tartamaan iyo inay shan musharax tartamaan iyo inay laba tartamaan waa qayb ka mid oo dimuqraadiyadda. Waxaan filayaa ugu dambaynta in Ilaahayna uu nagu garab galo in ciddii guulla xisbiga u horseedi lahayd, qarankana hogaamin kari lahayd ee capacity-geygii leh yah inaan soo saarno way ku talagalka xisbigu.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalka sii wata waxa uu mar kale ka hadlay isbeddelka maamul ee guud ahaanba gobolka Awdal ku yimid.
Laakiin anigu waxaan aad u jeclaysan dee dowladda xun xitaa dadka dirsanaysaa kala wanaagsan yah. Runtii ninkii halkaa laga kaxeeyey Ramaax waxaan is leeyahay gobolkan ugu wanaagsanaa. May garatay? May garatay? Inankaa la keena Shiine yah dee mashaqaduna garanayn. Waan qof cusuboo la keena mayna, waan aragnay Gebili buu maamulay, Sool buu maamulay, meel kasta uu joogo waxaan is idhahdaa malaha war wanaagga iyo dowlad si fiican ugu shaqaynta wuxuu ka jecel yahay, mushkiladdu ka jecel yahay. Waan is idhi waa ogeedeen inuu labada dowladood jaarka uu mar isku dhufan gaadhay oo dee dowladda Itoobiya markuu Gebili joogay. Dee waa ogeedeen Laascaanood intuu joogay habeen walba dil baa ka dhacay, maalin walba dhibaata ka dhacaysay, maalin walba TV gu taagnaa. Halka kana durbay ku bilaabantay. Maalintii waxaan idhi aad buu gobolku nasiib xun yahay ninkaa la keena odayga ah.
Runtii waxaan maqlayo wuxuu dhaa layidhi xisbiyada mucaaradka ahna waan ka sifayn doonaa gobolka, sidii isagu uu dadka dee gacantiisa dee ku hayo, dee gacantiisa wada u saaran dee. Waa nasiib daro arrinta maamulka halkaas intaasaa ka odhanaya.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah ogaasyada gobolka Hiiraan ku sugan ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan ka noqon maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagu qabanayo maamulkaasi sameyntiisa Jowhar, ay sameyn doonaan maamul u gooni ah gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen ugaasyada reer Hiiraan iyo siyaasiyiinta waxgaradka ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mida waxgaradka reer Hiiraan ee cambaaraynaya shirkaasi ka furan magaalada Jowhar.
Dowlad dhacday mandatekeedii waa dhammaaday. Maanta isku wada mid baan nahay. Cid garaadda isdheer dalka ma laha. Wixii soo baxa ayaa dalka dowlad u noqon doona. Mana doonayno dowlad dhacday inay siday ku soo noqon lahayd farsamadeedii annaga nagu fushato.
Hadday Jowhar hadda wax ku dhisdhisaan, meeshay la aadaan ha la aada. Ciddii dhisata ha dhisato, waa Soomaali. Soomaali waa ha dhistaan, laakiin Hiiraanaan metelnaa aan imaanaynaa ma dhici doonto. Taasna waa uga baaqaynaa.
U socdaa saddex gobol waaye. Gobolka Hiiraan waa saddex gobol, taariikhdana maantaa la qoriyaa. Reer Hiiraanna waa isku tashteen, ninkii kaa tashtay waa laga tashtaa. Saacaddan laga bilaabanana dawlad baan ku dhawaaqaynaa, dalka iyo dibidda iyo caalamkaan u sheegaynaa.
Hiiraan, Hiiraan, Soomaaliya, Soomaaliya! Walaalayaal, u guulaysta. Sheekada noo hartay waa mid yar, xanuun badan ma jiraayo. Wixii waa dhammaaday. Idinkaa ismaamulaayo, idinkaa iskale waddankan, idinkaa dantiinna ka fikiraayo. Federaalka ninkaad rabtiin aad u dirsanaysiin.
Dhanka kale, afhayeenka ugaasada reer Hiiraan iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa si weyn uga hadlay arrinka ku aadan shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dhankooda ugu baaqay inay markaasi samayn doonaan maamul u gaara gobolka Hiiraan.
Kan maanta shir jaraa'idoo cambaareenna ma aha, waa furitaanka reer Hiiraan aaya ka tashigooda siday maamul ku samaysa lahaayeenaan ku furayna. Maamul loo dhan yahay oo reer Hiiraan ay u dhan yihiin, cid weliboo xaq ku laheedna xaqeeda aan laga faramarooji doonin. Furitaanka noocaas ahaan shirkaan maanta ku furaynaa. Waa inaad sidaas u ogaataana shir cambaareen ma la socdo.
Reer Hiiraanow, isku tashada, maamul waa dhisanaynaa. Waxaan idiin raacina oo maamul inaan dhisanayno aan idinku dara, dastuurkii lagu dhaqmi lahayna waa diyaar, waa qoranya.
Waxaan soo jeedinaynaa inay yimaadiin dadkooda ay u yimaadiin, oo ninkii wax raba intuu yimaado oo talo wax ku leeyahay, fikiruu ku leeyahay, caqligu ku leeyahay, inuu wax ku soo kordhiya ayaan rabnaa. Wixii maanta ka dambeeya inaan arrimaheena annaga aan ka tashanno oo qaabkaan wax u rabno aan u tashanno oo maslaxadeena si ay rabto aan ka fiirsanno, cid annagoona ku dulmayno, cidna aan ku xadgudbayno. Waxaan soo jeedinaynaa reer Hiiraan in cidna uma maqno, ceelna uma qodno, in aayahooda ay ka tashtaan, ay danahooda ay fiirsadaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee ka hadlay madasha ayaa isaga dhankiisa eedeyn buuxda u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, uu isaga sheegay inaan lagala tashanin arrinta maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dowladdan uu mas-uul ugu yahay gobolka Hiiraan.
Anuuna dowladdii kama bixin, dowladdii aan weli ka mid ah. Walaxaan idiin qabana iyo waa idi qasba isma qaban karto. Walaxaan idiin qabana oo waxbaan idiin dhisaynaa waana idi qasbaynaa, isqaba mee, isqaba mee. Warkaas laysma qabadsiin karo. Dadka haddii wax loo qabanaa waa in rabitaankiisa wax loogu qabto, waa in wixii loo sheega mugay yeelaan wax loogu qabto. Labada gobol mugga yaa dhisoo haya? Ninkii shaqadooda lahaaba xilkii ka dhammaadaasa xil doontee. Labadan goboloo Joor lagu dhis ayaa dhisoo hayo? Beesha caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, madaxda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa.
Dowladda wakhtigeedu dhammaado hadda kuraasta sii haysa iyo xafiisyadii sii haysana waa u sheegayna.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si dadar leh uga socdo shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xilligan waa naga intaas. Inta aynu mar kale warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.